Shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa soo xirmay. Muddadii shirku uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan maalgashiga, khayraadka dalka, caqabadaha jira iyo siyaabaha looga gudbi karo. Madasha xiritaanka shirka ayaa waxaa muhiimadda loo qabtay ka warramay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga Puntland, Cabdulaahi Cali Xaashaawe.
Wixii ugu weynaa waxay ahaayeen in madal bay ahayd loogu talagalay daneeyayaal inay isku arkaan. Daneeyayaashaas oo aanu saddex qole ka soo qaadnay: qoladii akademiga ahayd oo maaragtay Doctor Hodan iyo Cabdi Yuusuf ay maaragtay noo hogaaminayeen, iyo dadkii kale oo ayaguna aqoon-yahanka ah oo paneliskii ka qayb galay oo inoo si fiican inuu kugu faahfaahiyey waxa maalgashi yahay, caqabadihii iyo fursadihii iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha intaba. Isaraggaa marka waxaa ka dhashay oo inoo yimid waxaa inoo yimid oo ujeedkeennu ahaa wixii aynu haysanno waa haysanay, kambaniyadeennu waa dhisnaayeen, ganacsigu waa lahayn, bangiyo waa haysanay, dad shaqaynayo oo nool oo waxaan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, dowlad iyo shacabba shaqaynayay. Laakiin maxaanu raadinaynay? Siyaadaan raadinaynay. Siyaadadii maxaa helay? Kambaniyada halkan inoo yimid waxaa ku jiray kambaniga la yidhaha Helix oo ninkii la odhan jiray Australia ka yimid oo Cali Guusha oo madaxda ka ahaa, oo runtii wax badan aynu ka faa'iidnay xagga xoolaha. Halkan waxaa timid gabarh Chinese oo China ka timid oo doonaysa fooxa iyo beeyada inay maalgashato, rabto warshada inay halkan keensato, doonaysa halkan inay ku process gariso cid. Waana waxyaabihii anigu markii shirkaan aan qabanqaabinayay runtii aan xoogga saaray inaan helno. Qaybihii madaxayga runtii fadhiistay oo aan aada ugu farxay qaybahaasaa ka mid ah, waayo waxay ahayn baahi weyn baanu qabnay. Marka koowaad waxaan leeyahay aynu soo dhoweyno dadka inoo imaanaya ee doonaya inay wax nagu darsadaan. Guud ahaan shirku waa guulaystay. Hadduu guulaystana waxay la mid tahay inaynu kulligeen guulaysanay.
Xiritaankii shirka kadib qodobadii ka soo baxay ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cigaal Yaasiin.
Qodobka labaad wuxuu ahaa soo bandhigidda guulaha laga gaaray dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland iyo fursadaha weli ka furan ee maalgashi, sida waddooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad oo ujeeddada shirka waxay ahayd xoojinta xiriirka iyo isdhexgalka bulshada gobolka ee dhanka ganacsiga iyo abuuradda biyo wada shaqayn oo dhanka hay'adaha ku shuqulle ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan gobolka. Muddada uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay fursadaha ka bannaan iyo caqabadaha ka jira ganacsiga gobolka, gaar ahaan xiriirka ganacsiga ee Puntland iyo Etoobiya. Waxaa dhacay doodo cilmiyeysan oo xoogga lagu saarayay qeybaha shirku uu ka koobnaa, sida kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee gobolka iyo sidii maalgashi waara loogu heli lahaa fursadahaas bannaan. Waxaa si qoto dheer oo cilmiyeysan loo lafaguray caqabadaha ku gadaaman ganacsiga gaarka ah iyo isku filnaanta gobolka dhanka ganacsiga iyo bulshooyinka intaba, oo laga eegay dhanka siyaasadaha dowladaha, shuruucda iyo hay'adaha kaabaya koritaanka ganacsiga intaba.
Cabduule Cagaarana, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *.
102 4#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.